Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aada u xunoo lahay.
Walaalayaalo, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabto muuqaalkan aad la daawanaysid. Waa hagaag. Arrintii kasoo kordhay Dayax Dalnuurshe iyo the boss lady Farxiyo waxa ay tagtay hiidka ayay gaartay. Weliba waxaa haddeertaan sida xog na soo gaartay ay sheegaysaa in Farxiyo arrimo badan ay ka shiftay. Horta baraha bulshada dadkii ku jiray lamaanayaashii waxaa isku diray aaladan aadka daciifku ah ee TikToka. Wax badan ayay ka shiftay. Horto waxaan aragnay lamaanayaal badan oo adduunka macnaha dad u ahaayeen role model, weliba khaasatan Soomaalida u ahaayeen dad inay ku daydaan ahaayeen. Balse maxaa dhacday? Waxaa dhacay in ay aaladan ay kala geyso. Waxaan in dhawaala arkaynay in fanaanka uu ka degay magaalada Nairobi, weliba sida la sheegayo warar badan, xatooyo badan ay kala sheegayeen, mar ay la sheegayo in xaaskiisa uu maaragtay isku dayay inuu xitaa nin kalo oo macnaha uu ka iibsado, yani sida la sheegayo oo yani uu suuq geey ahaan, in yani xiisihii uu qabay xaaskiisa inuu dhacay ahaan in la sheegayo. Yani hadalkaasi horta waa iska mala'waal, laakiinse run inuu noqonayana kolley ilama ahan, waayo gabar waxaa jirtay cod sir ah laga dubay oo sheegtay, ka faafisay fanaanka in xaaskiisa uu Nairobi uu geeyey, weliba safarka hadda ay ku tageen, weliba Nairobi ay ku tageen ku joogaan, in xaaskiisa nin isaga uu yani isku dayey inuu maaragtay uu ka samaysto exchange ahaan. Isaga wuxuu uga baahnaa ninkaas kulley hadda ilaa hadda lama sheegin, ma lacag baa ma lagu xiray oo waxyaala saas uga baahnaa. Balse waxaa kaloo haddana la sheegayaa in fanaanka uu gabar si qarsoodi ah isagoo la tumanayo in intay camera ka duubtay, isagana lasoo baafiyey, haddana la sheegayo in baraha bulshada aada loogu faafiyey. Muuqaalkaasi ilaa hadda si fiican uma shac bixin, laakiinse waxaa laga soo gooyey in yar oo clipkaasi ku saabsan ayaa waxaa bara qabsaday baraha bulshada. Intaasi markay dhacday, maxaa kasoo kordhay marka Farxiyo? Farxiyo waxaa kasoo kordhay inay afka furato, Dayax dabeecadiisa ay ka waranto, faamilka qofka uu ku dhaqnaa oo weliba uu yani ku taagnaa in ayada ay tahay ayay sheegtay. Dabcan waxay ka hadashay in Dayax uu ahaa nin dabeecad kulul oo iyada ay mar walba celcelinaysay, ee isku dayeysay inay iyada ka ronaato, tanaasul hadday noqoto reerka dhaqankiisa, mar walibana ayada ay ka ahayd the bread winner of the family, yani qofka familiga macnaha u dhaqdhaqaaqo, yani hadday noqoto in familiga maanta yani wixii aabihii looga baanaa inay booska u matasho, meelo badan inay u gashay. Gabadhaasi horto waxay ahayd gabar in badan aad loogu dayday oo weliba baraha bulshada ay gabdho badan aad ugu daydeen, balse abaalkeedii yani fanaanka wax uu ku guday, inkastoo haddana aan arkay muuqaalo badan oo ayada ay dubto ay sheegayso qiso. Horta waxay soo jiidatay, ay tiri waxaa jirtay, tiri hadda ka hor mar anoo walaacay gabadha walaceedin aheed amalaya, waxay tiri waxba maan haysanin, ganacsi maan haysanin. Isagana markaas asaga ahaa waa iska wuxuu iska ahaa waagii askarigii inuu ahaa ayaan jeclahay, uu ciidamada booliis ka mid ahaa ee Muqdisho uu joogay. Waxa ay sheegtay, waxay tiri in hadda ka hor xitaa wax oo faamilka markaasi ay biishaan markay waayaan, in iyadana reerkooda ay wax ka soo cun jirtay, isagana uu meelis kasoo qaraaban jiray, iyadoo dhibkaasi lasla soo maray, yacni qaxarka aragtay ay kasoo wada baxeen ayaa waxaa jirtay. Haddana hadda maanta la joogo, markii yacni baraaro la gaaray oo qof weliba la isleeyahay qofka kale waxaa waaye dunidu aad macnaha uga fiirsanaya, waxaa dhacday in maanta la joogo ay soo shaacbaxday in fanaanka iyo fanaanada ay kala tageen. Weliba ay sheegtay xitaa in arrintooda ayada afkeeda waxay ka qirato, tiri in arrinta hadda isaga iyo yani hadda furiinka uu ku imaaday iyo fanaanka dhex maray ayada in ay ku saabsaneed khilaaf isaga xaggiis ka imaaday oo dabeecad xumidiis ay ku timid, xitaa ay isku dayday inay console gareyso, bal laakiin isaga uu sameeyey Inuu wax waliba uu kusoo dhameeyo, in uu iska safro, meelo badan iska aado. Waa kii waxay tiri xitaa South Africa mar uu aaday, waxay tiri waa isku dhacsaneen ayay sheegaysay. Waxyaalo badan ayay ka warrantay, sir badan ayay kashiftay, macnaha ku saabsan ninkaasi xaalkiisa iyo faamilkooda waxa ku saabsan. Dabcan horto arrintaasi hadda la joogo waxa ay ku damaatay oo weliba maanta la joogo ay yacni qiira jaban ku noqotay dadkii baraha bulshada maanta lalahaa weligoodna kala tegi maayaan, way isku ag yacni joogayaan oo waxaa waaye dad bay role model u yihiinoo yacni waxaa waaye indhahay iska jeedinaa la dhahay. Haddayba maanta saas ku dhacday, horta u malayn maayo dad badan oo maanta baraha bulshada ku jiro, yacni malaawaal ku jiro oo yacni haddana isle macnaha xaaji iyo xaajiyad ahaan maanta isku tilmaamayo, haddana TikTok soo gelgelinaya in ay wada yacni nolosha social mediaha qiyaaliga ah inaysan macnaha ku matali karin nolosha reality-ga ah. Dadkan aad u jeedid waa dad yacni laysdhihi karo yacni waxaa waaye family si walba wada dhaqmay, nooc walba wada dhaqmay, hadday noqoto dhan dhaqaalo oo macnaha gabadha ay ula soo dhaqantay ninka, hadday noqoto dhan yacni dabeecad ahaan iyo tanaasul, hadday noqoto in gabadha mar walba ay ahayd qof mar walba tanaasul. Waxaan rabaa horta muuqaal yar oo gabadha laga duubay ee ka hadlaysa weliba ninkaas dabeecadiisa iyo macnaha in ay meesha waxba oolin inaa hal mar
Dayaxdal Nurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aad u xunoo lahay.
Walaalayaalow, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani, Dayaxdal Nuurshe isnaabkiisa uu hayaa, way isla hadlaan, saaxiibo waay. Way baxday gabadhii, Dayaxdal Nuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ilaahay wejigii.
Magaca Ilaahay Soomaliya been ma sheegaya, ma garat? Wax kale iskuma haystaan, wax kale kuma kala tegin, wax kale kuma kala tegin. Hadda waa soomana ninkaas, waxaan been kama sheegi, hal kelmadoo been ka sheegi mayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay.
Ninkan marka
Sawir bisa.
Meesha dee sawiro oo
Dayax naagtiisa Nairobi wuxuu u geey inuu ninkaas ka gato. Wax ma qarin kara, Ilaahay baa idila, Ilaahay baa iduugay. Dayax sileefow naagtiisa u gadanaya, Dayax sileefow naagtiisa u beecinaya, Dayax sileefow naagtaas ninkaas ooga gadan.
Dhegayso. Waxaan ku dhaha mataqaanaa, waagi hore ma aragtay markii laysku dhaco kale waa la doodaa, ma aho caadi ninka waa isku dhacaysiin, waa laisku qeylnaa, waa la kala seexanaa. Hadda waxaas ma jirto. Habeenkii albaabkana dhexda ka xirta deesan ahayn, maanta dhan markaa xir hududan iska fiiri waa. Hadda xaalka waa xumaaday, mogido isgubo iyo balaaya bilaabatee.
Taasaa been ani xabaa saddex kaamiro inaa ku xirto cideeda ala dardaarmo oo dhahay aliga war haayo.
Ani meelaa waxaa ku arkay, mataqaanaa, oo sawirkeeda lasoo dhigay la dhahay, hay Dayaxow, gabarta oo shiiqaash Farxiima uga aartid. Maalintii waxaas aa maqlay ilaa hadda hal dhagaa walaa ii taagan.
Isilaala baa.
Haye, adduunyada teeda kale hadda.
Aad looga naxo oo weliba yacni wadato dhibta, yacni dhibaatada baraha bulshada ka taagan, weliba aad iyo aad yacni dhankan TikToka ani aad mar walba u eedeeya, sababtoo ah yacni wax waliba soo baxo waxaa dhibaatadeeda dadka ku horseedo dadka weliba faamilka ah ee aaladan TikToka ah. TikToka intaysan jirin waxyaalo badan ayaa jiri jiray, dad macnaha qarsoon, faamilkooda qarsoon yahay, waxyaalo badan macnaha oo ku saabsan dadka Soomaalida, shacbiyadda xitaa dadka Soomaalida, hataa markii laga tago dadka yacni xitaa coupleska markii laga tago. Dabcan horto arrintan aniga laftirkeeda horto aad baa ula fajacay oo waxay la noqotay wax yacni aana dhacayn, inkastoo yacni marka hore bini aadanka ay labada qof haddii ay isfahmi waayaan ay fantashiruu fil ardi ay kala tahay, laakiinse haddana yani waxa wax aad maaragtay looga falceliye ah in arrintan ay tahay wax aad loola yaabo. War haddii fanaankii weynaa ee kudayashada mudnaa ee weliba xitaa markuu aroosyada tago dhihi jiray xaaskayga fasax kasoo qaaday inay gabdhaha sawir la galaan u diidi jiray, yacni haddii maanta la leeyahay waxay kala tageen xaaskiisa haddii la dhaho, yacni dadka qaar ma aaminayaan.
Yani waxaa waaye waxyaalahaas fajicay noqonaysaa, waayo laba qof waxay ahaayeen si walba wada dhaqmay, si walba lagu yaqaanay, dad wanaag mar walba maarata soo dhexmara ayuu ahaa. Haddii ay dhacday arrintaas, kolley waxa ay noqonaysaa arrin yani ku dayasho mudan oo dadka social media xaasaskooda mar walba usoo kaxaysanayo sidii boorso macnaha camal ee walletkii macnaha la gashan jiray, ee sharciyada la gashan jiray camal usoo kaxaysanayo, inay arrintaas ka digtoonaadaan. Halkaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hal arrin kusoo gabagabeeyo oo ku saabsan arrintan kusoo badatay maalmahan dambe, furiinkan isdaba socdo ee baraha bulshada ku saabsan. Waxaan arkayay gabar la dhaho Habi Axmed oo weliba aad taqaanaan oo TikToker ah, oo maalin hore su-aal la weydiiyo, la yiri: "Bal ka waran guurkaagii, maku khasaartay mise ku faa'iide?" Kaas khasaaro ahay, waan ku khasaaray tiri, wax faa'iide kama arkinay tiri. Yacni waxay ku tusinaysaa, waxay tiri deg deg waa camal shaydaan ayadoo ka hadlayso. Yani waxay ku tusinaysaa arrintaasi in ay u baahan tahay qofka marka hore in noloshiisa realitygeeda inuu ka run sheego, in macnaha social media inta soo istaago isku qoslo, dadka loo dhaw cadeeyo, laakiin markii realityga la tago, yani behind the scene markii la tagana, in dadkii ay noqdaan dad macnaha xitaa iyagii aan isku orfiyoweyn. Dabcan dadka hadda baraha bulshada soo galaayo ku cusub, weliba jiilka soo kacaya, ayaan digniintaasi kulley hadda intaas ka siinaya. Gabadhaasna waxaan leenahay kulley fanaankana arrintaasi Ilaahay runka ma dhigo, laakiinse sida xaqiiqda ah oo haddana soo gaarta waxay tahay in faamilka uu ka dhex taagan yahay caqabad oo weliba furin xitaa inuu dhex maray la sheegayo. Dabcan barnaamijka hadda ayaan ugu dheeraaday. Barnaamijka waxaan ku leenahay fadlan haddii halkaan aad nagula qaraaxaysatay, muuqaalkaana aad nagala bogatay bilow ilaa dhammaad, waxaan ku leenahay haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo dhawaatid, weliba halkan aad rukumatid oo weliba aad kamid noqotid saaxiibada kumanaanka halkan nagaga xiran oo mar walibana jecel inay halkan nagala daawadaan muuqaaladeena kala duwan ee dhowrka nooca kusoo tabino. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsii. Aad iyo aad umahadsan tahay, adiga ayaa mudan wax waliba halkan maanta annaga aan nahay. Muuqaalka xiga ku leenahay kulmi doon, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.